Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Asxaabtii walaalaha, waan islaamay meel kasta adduunyada ka joogtaan. Waxaan rabaa maanta inaan ila wadaago qiso aan mar dhaweyta daawanayay oo aada iyo aad aan ula yaabay, taasoo ku tusayso inay tahay baarinimada wax liskaga daydo. Yani qofka hadduu rabo inuu baari noqdo oo waalidkiis baari u noqdo, ama qofkii waalidkiis baari u ah siday ilmihiisa uga daya karaan ama ay uga tusaale qaadan karaan, yacnaha baarinimadu inay tahay wax liskaga daydo. Ninbaa waxaa la joogay nin marti ah, dhulkay fadhiyeen, shah buu shubaya ama qaxwo. Intuu ninkii la fadhiyo qaxwada uu shubayo oo la sheekeysanaya martidiisii, ayaa cunug uu dhalay oo yar ayaa inuu soo guurguurtay lugta ka shumiyey. Mar alla markuu soo socdana muu arkin, muuna dareemsan. Wuxuu ku baraarugay cunugii uu dhalay oo yaraay oo lugta ka shuminayo. Mar alla markuu arkay cunugii, uu u qoslay, hab buu siiyey, agtiisuu fadhiisay. Cunuga cunug 2 jir camal ah. Haddana sheekadaas uu ugu guda jiray, lugta kaluu fidiyey. Cunugii inuu xagga la soo wareegtay ayuu lugtii kale ka shumiyey. Haddana markii halkaas marayso, ninkii martida ah arrintii la yaaba, uu yani uu soco weysay, uu cuntumi weysay. Ninkii buu ku qayli, wuxuu yidhi: "Waryaa, lugtaada cunuga ka laab. See cunuga uu lugtaada u shuminaya oo faruurihiisa uu u saaraya lugtaada? Waxaas wax fiican moo arrintaasna." Markaasuu ninkii wuxuu ku yidhi: "Wallaahi ani ma arkin, mana u jeedin, maruu shumiyaan arkay." Wuxuu yidhi arrintaas, wuxuu yidhi waa ilhaano, waa yani waxaad ilhaanaysanaysaa ama dulaysanaysaa cunugan yarkaa saqiirka. See cunugan yarkaa saqiirka faruurihiisa uu lugtaada ugu shuminaya oo raalli uga tahay? Wuxuu yidhi: "Saas ilhaan moo ma wiil aabihiisa lugta ka shuminayo mayaa ilhaano eh mase yani dulinimo eh?" Wuxuu yidhi: "Qisaan kuu sheegayaa, ii sheeg." Yidhi: "Qisada maxay tahay?" Wuxuu yidhi: "Waxaa jirta hooyaday ayaa ila nooleed, hooyaday ayaa ila nooleed. Waxaan samey jiru," yidhi, "hooyaday quraac kasta iyo qado kasta qofa aan ahayn ma sii jirin, mana kici jirin, hurdada kama kici jirin qofa aan ahayn. Marka waxaan samey jiray," uu yidhi, "anoo ka cabsanaya ama ka xishoonaya ama dhibsanaya inay hooyaday naxdo ama ay kacdo ama ay sasto, ayaa waxaan samey jiray, waa soo guurguuri jiray," yidhi, "waan soo guuri jiray. Markaas ayaan hooyada tartiib inaan imaanaa lugteeda ayaan ka shumi jiro," yidhi. "Mar alle markay dareento qabowga iyo qoyaanka faruuryahayga ee lugteeda ka dareento, markaasi kici jirto," yidhi. "Inay qosasho ayaa markaasaan gacanta ka shumi jiray, dhabarkaan soo qaba jiray, markaasaa cuntada sii jiru," yidhi. Markuu yidhi cunugan yarkaa markaas ifiiri jiray oo arki jiray waxaan sameynaya hooyaday. Sidaa darteed arrintaanu hadda sameynaya, wallaahi baan ku dhaaranaya, mana amrin, mana u sheegin, mana dhihin ii samee, laakiin asagii ayaa wuxuu arkay anigoo hooyadii u guurguuranayo oo lugta ka shuminayo. Asagana wixii practical ahaan wuxuu u sameeyey inuu soo guurguurto anigoo ogeen ayuu lugaha iga shumiyaa uu markasta u sameeya. Sidaa darteed wallahi arrintan waxaan u sheegana maho, waxaan dhahay sameyna maho. Sidaa darteed walaalayaal, maxaan qisadan ka qaadanayna? Qisadan waxaan ka qaadanaynaa inay tahay baarinimada inay ku dayasho tahay ama yacni fiirin bal ninkaa hooyadii siduu ula macaamilay oo u jeclaay oo u ixtiraamay oo hurdada ugu dhibeen oo hurdada uu markay jiifto uu dhibsanayo inuu ka kiciyo ama uu ka ilaalinayo shanqarta, asagoo nin weyn eh oo xaas iyo caruur leh oo hooyadiisa la nool ayuu soo guurguura jiray sida cunug saqiir camal. Markaasuu cagaha hooyadiis ka shumi jiray, qoyaankaas iyo bushimahaas faruuryaha oo cagta ka saara ayuu ku kici jiray, asagoo albaabka shanqarta iyo kheelada iyo buuqa iyo u diiday. Arrintii markuu arkay cunugan yarkaa oo 2 jirkee aabihiis wuxuu sameynaya, asagana wuxuu bilaabay inuu soo guurguurto aabihiisoo marti la joogo ama sheekeysanayo inuu lugaha asagana ka shumiyo. Annagana maanta fiiriya walaalayaal, waxaa arkaysaa qofkii hooyadiis asagoo la nool oo ilmihiisii xaaskiisa la joogaa ayuu hooyada ku qaylinaya oo amraya oo indhaha u guduudinaya oo hadallo aan fiicnayn uun ku dhahaya oo maaragtay dhahay: "Qeylad badan naga dhaaf, duqiya naga fariis, war islaanta wax nooga geeya, war maamadan qeylo badna, war odagan qeylo badna." Ilmihiina wuu la joogaa, way arkayaan, xaaskiina way joogtaa. Bilaahi calaykum, cunug marka maanta arkaya aabihiis.
Siduu ula dhaqmaya hooyadiis iyo aabihiis, fa kayfa asagana siduu ula dhaqmaya? Marka aabihiis wuxuu ka arko ayuu asagana kula dhaqmaya beriga. Saa darteed marka haddaa rabtid inay ilmahaaga baari kuu noqdaan, adiga waalidka baari u noqo. Haddaad jeceshahay inay ilmahaaga ku ixtiraamaan, ee ku xushmeeyaan, ee kaa dambeeyaan, ee ku ciseeyaan, adigana waalidka xushmeey oo ciseey oo ka xishood. Sidaa darteed markasta saa waalidka ula dhaqantid, ogow ayay ilmahaaga kula dhaqmayaan. Aad baad umahadsantay. Ilaahni barakee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.